30 sanaa kulaha ku sugnaaya seelad iyo maaragtay yaa qadarow see wax wadaa kusoo celiba qamarow. Somaliland waa loogu sameeye, Soomaaliya ka joog. Micnaha heestaa macnaheedan kuu macneeyo, garbaashka meesha u socdo isagoo gacmo iyo luga lehen kuu macneeyo sababta garbaashkani keentay. Ninkii Qamar Suugaani ahaay waxa uu meeg toos ama garbaash toos u qaatay Soomaaliya. Waxa uuna u garbaashayaa oo maaragtay ka hadlayaa heestii in SSC Khaatumo ay Soomaaliya ka mid noqonayso, ay aqoonsanayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama degin SSC Khaatumo. Waxa uu leeyahay Soomaaliyey ee ka joog, Somaliland waa lagu sameeye. Yaa heestii la dhamayso. 30 sanaa salaadii nadnaan ku sugnaa ninkii ku lahaa.
Soddon sanado sarediya ladnaan kusugnaa ninkii saydhayenaco sulfudaydaya guurin sahan kuma guurin sahan. 30 sanado sarediya ladnaan kusugnaa ninkii saydhayenaco.
30 sanaa ku lahaa seerad iyo ladnaan ku sugnaaye ninkii nacayo Somaliland. Bes waa bes. Hadda uu maaragtay social media guuxayaa guuxayaa markaa ku dhahayo waxyaabaha jiro social media ka dhacaya haddaa yaabi doontaa. Fanaaniintii meeg haddayba isku qaateen ay taagan yihiin Somaliland yaa 30 sano micnaha Soomaaliya ay ka joog meel qaldanaa gelaysa haddayba tahayba. Waxaan sugaynaa fanaaniinta dee magaalada Muqdisho ka soo baxa, caasimadda Soomaaliya, fanaaniinta ka soo baxa sugaynaa. Maxaa yeelay ninkii Qamar Suugaani ahaay waxaa weeye meeg toos u qaatay Soomaaliya ka joog, SSC Khaatumo inay Soomaaliya ka mid noqoto, micnaha Soomaaliya ay aqoonsato, waa ay kasoo wada horjeesteen sareer Somaliland. Sidaa la wada socoteen, maalintii ay dhacday in ra-iisul wasaaraha uu ka dego SSC Khaatumo, waxa ay noqotay meel isku bedeshay in Soomaaliya markaasiiba cuqdad loo qaado, weerar ka duwan lagu qaado, xitaa ra-iisul wasaaraha in la weeraro la isku dayo. Haddaba fan bay baasha gaartay. Marka fan haddii gaartana waxaa la dhihi karaa dee baasha fanna laysagama adkee. Bal anaa dhegeysano.
Waxaba kuma sido, waxba kuma sido, waxba kuma sido, waxba kuma sido. Somaliland sarugayo usuulsantee kan noolka sugi wuxuu sakhiray saxaa, wuxuu sakhiray saxaa, waxba kuma sido, waxba kuma sido, waxba kuma sido, waxba kuma sido.
Sida iyo safashiya jabin sabaana degin looguma siqo walagu sire Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliyay ka joog, ka joog, ha gelin, micnaha hurdadaada wada waa. Soomaaliyay ka joog, ka joog, meel aadan micnaha heesta dhamayso. Reactionka noo dambeyn doonaa.
Walagu sire Soomaaliya, Soomaaliya. Qasaamilo loo siman yahaa sanadkuu qalmay hawsiisato asomaysanba saaka dooratee.
Runtii haddii tan aadan ka dhex galo, horta waxaa weeye ninkii Qamar Suugaani ahay ani horta sidaa u haysan buu banaanka isku keenay. Aniga ninkaa fanaan qarana waxaan moodaye dee Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, aanan meel uu soo heysayna ama garbaash aan usoo jeesanaynin, laakiinse ninka waxa uu la yimid Soomaaliya ka joog, ka joog, ka joog, micnaha ha dhex gelin SSC Khaatumo iyo Somaliland meel lagugu talagalay markaasiiba. Marka ninka anima moodeynin inuu maaragta u dhexeeyo Soomaaliya gudaheeda uu kala dhexin doono. Dee Somaliland iyo Soomaaliya maanta waxaa oran karnaa fanaaniinta ka soo baxo hal meel unbaa laga wada taageeraa. Dee maanta Qamar Suugaani Muqdisho waa laga taageeraa, laakiinse maanta meel aanan moodeynin buu ka soo baxay.
Kugumay samayn. Qasaamilo loo siman yahaa sanadkuu qalmay hawsiisato asomaysanba saaka dooratee, asomaysanba saaka dooratee, kugumay samayn, kugumay samayn.
Bes waa bes, fanaan dambo ma dhahay micnaha qaran waaye iyo kan iyo hebelaa inta ka baxay ma jirto. Tan ma filaynin, marnaba la isma dhehaynin micnaha Qamar Suugaani maanta dad fara badana oo maaragta ku sirmay. Micnaha heestan Qamar Suugaani uu soo qaaday maanta dad badanaa ka xumaaday, dad taageerayaashiisa ahne maanta waa uu ku waayey, sababtoo ah Qamar maanta la isma dhehaynin hees noocaasuu qaadayaa ama heesaha noocaasa ama meelahaas noocaasa oo ka soo muuqan doonaa. Balse maanta inuu Soomaaliya u digo oo dhaho Soomaaliya ka joog, Somaliland isii Khaatumo iyagaa iskagaa xigo oo maaragtay maanta isku meel jooga ee isku dhow darisna ah, Soomaaliya ka joog. Maanta heesta Qamar Suugaani dad badanaa inta ka xumaaday ay taageernimadana kala noqdeen. Kuley ana heestiisa kusii guda dheeraameeno, muuqaalkoo faahfaahsan ila sii dhegeyso. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar haddii aadan weli inoo saarin, muuqaalka legaray, qaybta commentiga waxaad ka leedahay muuqaalkan inagula wadaag. Waxaad ila sii daawataa heesta dhammaadkeeda iyo waxyaabaha ka jira.